Walaa?
Teetar buji dhisha buji tumbur buji aa lee dhahaa baa. Teetar buji dhisha buji tumbur buji.
Okay, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire. Magacaa waa waadagii.
Aadaa u dhawaa. Teetar buji dhisha buji tumbur buji aa ku dhaha xabiibti, ma fahmin?
Ummadaan awoowayaal mooyaan aabbeba lahayn ma garanaysa?
Ana awalba aabba lee lahaa lahay, ma ogi awoowo maa lahaa lahay macnaha. Yacni aabbo aabbo lee waa, maxaa awoowo lahayn yacni?
Ummad awoowayaal mooyaan aabbeba lahayn baan ku weydiiyey.
Yacni awoowaa leenaha, aabbo ma lahno. Mumkin waxaa u maleeyaa haddaa isku dayo su'aashaaseeti.
Ummad awoowe mooyaan aabbaba lahayn ma garanaysa?
Ummad awoobo, awoobo iigu soo celi.
Ummad awoowe mooyaan aabbaba lahayn.
Waa qoladaas, waa qoladii Qoomuluud baan dhihi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada page-ka Amiira Shire iyo sidoo kale YouTube-ka Amiira Shire. Su-aashan maanta dhallinyarada reer Muqdisho weydiinaya waxay ku odhanaysa. Asalaamu calaykum, Nicla Xal.
Calaykum salaam, Amiira Shire.
Master Niclo, soo dhawow.
Mrs Amiira, soo dhawow.
Niclo, su-aashan doonayna ku weydiiya waxay ku odhanaysaa: ummad awoowe mooyaan aabbaba lahayn ma garanaysa?
Ummad
Awoowe mooyaan aabbaba lahayn.
Walaa Khaatum iska dhaa.
Maxaa tidhi?
Khaatum waa Khaatum.
Weydiinayaa, lafti nagaa maxay noqonaysaa af Soomaali?
Lafta naagaha waxay noqonaysaa, lafta naagaha way badan tahay, lafo badana ajri. Marka laf, ani laf waxaa u aqaanaa laf gudaha ku jirta jirka hoostiisa.
Lafti nagaa, wanugi nagaa maxaa loo yaqaan?
Lafti nagaa Waxaa waaye adoo istaagsanoo dhulku dhacday, lafti nagaa waaye.
Soomaali.
Marka waa kaasaa.
Lafti nagaa maxaa laga wadaa?
Ii kaalmay.
Nugi nagaana?
Ayadana waxaa laga wadaa aa kala aa micnaha badda isii aa kaa tago, badda isii aa kaa tago.
Aan kaa gato. Master soo daaya, su-aasha weydiina waxaa ku odhanaysaa: lafti nagaa maxaa loo yaqaana?
Aamiin, aamiin. Duco waa duca, duca waa duca.
Duco.
Haa.
Lafti nagaa waa duco.
Duco waa.
Marka maxaad ugu malaysa inay duco tahay?
Lafta nagaa af Soomaaliya haddaan kaaga dhigo, waxaa la ilaahu badda beec fiican nooga sahal, lacag badan, micnaha lacag badan nooga sahal. Duco kale waxaa jirta, waa inaku nagaa la yidhaah. Dadka koonfurta degan ilaahu yayna arkinaa laga yayna arkinaa.
Marka bal baddana lafti nagaahda ay baddu waa tii.
Ma og, maalintii la duceeyey badda waa la gaday, ma ogta horta? Waa loo duceeyey, baddana waa la gaday, laakiin annaga waa ogaanay ducadii mana qabaan.
Badda la gaday baa lafti nagaaya, wanugi nagaana walow koonfur naga qari.
Waa ducaysanayeen xagga rawaaquu iyo waxaa ducaysanaya iyo tiimka laga gadi rabay. Ayagoo waa ducaysanayeen. Marka ducadan waa maqalla, mogtahay, af Ethiopian, af Oromo noogu duceeyeen: laftiinagaa ilaahu badda lacag fiican nooga sahal waa. Marka waa aamiin, mogtahay, waa inaku nagaa ilaahu dadka koonfur deganayna ogaan.
Taasina waa amiin.
Waa aamiin kale. Marka ducada saas waa, waana duco.
Waa duco.
Duco waa.
Lafti nagaa wanugi nagaa waa duco, baddii dadkii kala iibsanaya ku ducaysa.
Haa, hadda haddii walaalaheen rawaaqo aad ku tiraa lafta nagaa, aaminay ku leeyahay, waa inaku nagaa aamin, waa wadayaa macnaha.
Magacaa walaa?
Magacayga Roobla Nuur Maxamed, macalinka tababaraha dabaasha xeebta Liido, soo dhawow.
Tababare, soo dhawow, ku soo dhawow page-ka Amiira Shire.
Aad iyo aad page-ka waa ku dhawaa. Page-ka magaciisa la yidhaha?
Waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiina wax ku odhanaysaa: caasimadda Afrika waa tuma?
Caasimadda Afrika? Afrika caasimad may leedaha? Marka waa qaaradda, maxaa kaa qaldan adi? Xamar waay, Muqdisho waa hadday saas taha. Soo dhawaaw.
Afrika caasimaddeedu waa halkee?
War caasimad Afrika male, caasimad maahana, waa ayada macnaha qaaradda Afrika la yidhahdaa. Caasimadeeda marka loo fiirshana waa Johannesburg. Haa, soo dhawaa, Koonfur Afrika. Halkaa way.
Ma uu tahay ku kalsoon?
Saxiix waay, waa biyo dhibcaan qodobka 43aad farqadaha afaraad xarafka hogaansanaashada shuruucda caalamiga aa ka hadlayso.
Caasimadda Afrika waa tuma?
Caasimadda Afrika, caasimadda Afrika waa taalada Warshiiqa taala.
Caasimadda Afrika.
Caasimadda Afrika waa gobolka Banaadir waaye.
Afrikaan ku weydiiyey.
Afrika, caasimadda Afrika gobolka Banaadir ee tirsantaade.
Afrika ma garanaysaa?
Afrika waa aqaanay, meesha oo jareerka buuxaan waaye.
Afrika ma garanaysaa?
Afrika waa aqaana, Uganda iyo Kenya iyo meelaha la joogaano Afrika saasaa la.
Malkaas Afrika leedahay.
Afrika meeshaasaa laaday, caasimadda laane Banaadir aa la.
Marka Afrika iyo Banaadir maxaa iska galay haddii halkaa la yidhaahdo?
Caasimadda Banaadir dhinaadad.
Adiga igu yidhi. Badda Cas Soomaaliya halkay ka martaa?
Badda Cas waxay martaa Maraykanka.
Soomaaliya halkay ka martaa?
Maraykanka ay ka martaa.
Maraykanku waa qayb Soomaaliya ka mid ah.
Haa, waa Hirshabeelle ku taalaa.
Maraykanka iyo Hirshabeelle maxaa ka dhexeeya?
Wadda ka dhexaysa.
Markaa ma cilaaqaad baa ka dhexeeya, sidaasaan kuu fahmay.
Haa, wadda isku maraan Hirshabeelle iyo Maraykan, waxaa waaye laba goof isku dhigan waa.
Badda Cas halkee bay ka martaa Soomaaliya?
Xagee bay ka martaa? Dhinaca Wardhiigle. Dhinaca Wardhiigle.
Wardhiigle.
Haa.
Wardhiigle intee ku taalla?
Wardhiigle waxay ku taallaa dhinaca geeskaana ku taallaa oo badda naga marto ay ku taallaa. Waa kaa.
Markaa badda cas ma garanaysaa?
Haa. Badda cas tan le waayno. Haa.
Marka halkay martaa badda cas ee Soomaaliya, halkay ka martaa?
Dhinaca Wardhiigle saas ula soo wareegsataa, dhinaca Kaaraan saas u socotaa, safay ka martaa noo xaggee aaddaa.
Halkay ka martaa Soomaaliya?
Badda cas. Badda cas. Wallaahi ana bad buluug leen arkaa weli. Saa u dhashaba bad buluug leen arkay.
Bad cas mad arag?
Ma bad cas ma jirto. Webi casaa jira, webi cas. Bad cas ma jirto. Webi casaa jira, Shabeellaha ku yaala.
Anigu bad baan ku weydiiyey, badda cas ee Red Sea la yidhahdaa xaggay Soomaaliya ka marta?
Bad guduudana. Bad guduudan. Wallaahi bad guduudan hadday jirtana badda Somaliland ee gadata la sheegaya.
Badaasaad u malaynaysaa?
Hadda tan buluug waa hadda cirkay ogtahay. Laakiin bad guduudan, webi guduudana weligay arkay intaan noolaa. Laakiin Haa, casaan haa.
Guduud casaan baad ka wadaa?
Ma bad cadaa jirta oo cad cad ma jirta de. Badda waa inay buluug ahaataa oo cirka u ekaata. Marka bad guduudan ma jirto. Hadday jirtana waa webi, webi ma sheegaade.
Maya, badda Red Sea baan ku weydiinaya, badda cas.
Red Sea la yidhaha miya? Bad haddee badda cas Soomaaliya ku taallo, Somaliland ku taallaa, meel kale kuma taallo. Waqooyi noqonay marka meeshii ka marta, waqooyi ka martaa Soomaaliya.
Waqooyi bay ka martaa.
Waqooyi ka martaa.
Waqooyi.
Waqooyi.
Haa.
Haa, walaalahan reer waqooyi iskale.
Saasaad u malaynaya?
Baddaas cas, haa, walaalahan reer waqooyi iskale.
Badda cas.
Haa, badda cas. Walaalahan reer waqooyi iskale. Calankooda xitaa guduud baa markino. Casaan baa ku jira, casaan. Haa. Marka annaga casaankaa sheegaysa caddaana u naqaanaa magta white white. Badda buluugaa jirto.
Soo daayo iminka waad garan lahaaday halkii Red Sea marto.
Somaliland ku taalla saan garan lahaa.
Aad baad u mahadsan.
Adaa mudan, soo baxa.
Waxaa sheegtaa shan noole oo aysan hooyo iyo aabba dhalin.
Hooyo iyo aabba dhalin. Kalluunka hooyo soo ma raha raha. Shan noole war waa gartay, aabbihi hooyo soo dhalin. War ii daayo, war haddaan gartay. Waxa weeye war wallaahi waa soo adkaatay baashi. Sagaal ma ariyo. Aabbihi hooyo ma dhalin labada midna, mase midna aabbe midna hooyo? Shan noole. Bismillah, war taas waxay gashay haa ya.